Calaa umuuri dunya wadiin. Xafladdan maanta qaaliga ah ee ah caleemasaarkii Ciise Maxamed Suldaan Cumar Cabdillaahi Suldaan Cumar, oo abtirsiin u leh oo uu dhalay awowgii Soomaali oo dhanba u ahaa suldaanka. Sababta ugu noqdayna waxay ahayd, waxaa yimiday baa layidhi wakhtigii Ingiriiska nin kale la odhan jiray oo madax cashuur ku soo rogay ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland. Markaa culimmadii ka hor tagtay buu kow ka ahaa isagu, ee uu yidhi gaaladu annaga madax cashuur naguma qaadi karto. Sidaa darteed suldaankii Suldaan Cabdillaahi Diiriye wuxuu yidhi Ingiriiska wuxuu ku yidhi annaga wixii diina Suldaan Cumar baa noo ah Soomaali haddaan nahay suldaan, wixii ah Soomaaliyana anaa ka hadlayu yidhi. Ninka abtirsiintaa qaaliga ah leh ayaan maanta iskugu nimidnay halkan inaan ku caleema saarno oo abtirsiintii ah Cabdillaahi Suldaan Cumar. Insha Allahu tacaala ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo noqdo sidaa maantaba roobku inoo hareeyey Suldaan Ciise Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cumar weeyaane. Maanta waa kaa roobku inoo hareeyey, Suldaan Rooble ayaan leenahay. Insha Allahu tacaala roobkaasi ha inoo ahaado ku reerka loo doortayna u rooba, Samaroona u rooba, dhammaanba Soomaali u rooba insha Allahu tacaala.
Salaan kadib, maanta iiga farxad badan ma aan garan karo. Maanta iiga farxad badan oo wax la caleemo saaraya ma aan garan karo. Sababta aan tilmaamo, wuxuu yidhi Booqguray, hidda hiddaa loo maragalaa, hidda hiddaa loo maragalaa. Oday Booqguray la yidhaah baa yidhi. Ka soo qaad Cali Bucul, gabayadii Cali Bucul baa dadka maanta jooga dhaama. Gabayadii Cali Bucul baa ka golroon dadka maanta jooga. Aan ku soo daro Suldaan Cumar Cali Bucul intii uu yidhi ama cilmi ku yidhi ama caqli ku yidhi, haddii laysku keen wada geeyo cid keenaysa ma jirto maanta. Cid keenaysa ama hidinaysa ma loonay jirin. Aan soo qaato suldaanka la caleemo saarayo, Suldaan Ciise Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cumar Cali Bucul. Waxa weeye suldaan maanta afar abtirsiinood jooga isaga unbaa jira. Awowgii, aabbihii, adeerkii Maxamuud, kii afraad weeyi, kii afraad buu noqonaya isagu. Suldaan intaa sheegan karaa ma jiro, suldaan intaa sheegan karaa ma jiro.
Taariikhda suldaankii ugu weynaa Samaroonka ayaa halkan isa soo taagay oo ka hadlayey, Suldaan Saleebaan Suldaan Cali. Inaan ka daba hadlo ma jecli, laakiin jacaylka suldaanka cusub dartii baan u hadlayaa, waayo odayga ugu weyn waa in la tixgeliyo taariikh iyo waxgarad. Waxaana aqaanaa halgankiisii u soo galay Samaroonka. Saleebaan waan aqaanaa, Suldaan Saleebaan wuxuu soo galay waan aqaanaa, wuxuu qabtay. Maantana isagaa ugu weyn gobolkeena da'da. Taa darteed anigoo dhowraya haddana jacaylka aanu qabo suldaanka cusub baa iga hadliyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, Suldaan Ciise Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cumar Suldaan Cali Bucul intaasuu isku darsadaa laynu yidhi. Ishaarta suldaanka waxaa lagu garanayaa, ayaankiisa waxaa lagu garanayaa wakhtigii Nebi Maxamed ka baxay Maka ee xisbigiisii bada u soo diray dhulka Ardulxabash la yidhaha, wili waa xaggaa taga, xaggaasi cadaalad jirtaaye. Nimankii safarkaa soo diray fad baa dul joogay, fad daruur baa sidaa dhulkii engegnaa markay socdeen xidhaynaysa, may xaraabin. Waxaad ku garanaysaan cawada suldaanka fadkayna dul jooga, roobkayna dul jooga, naxariistii Ilaahay bayna dul joogta. Taasi waxay caddaynaysaa inaan suldaan xaqada maanta caleema saarnay oo aynaan khaldanayn bay caddaynaysaa. Mar haddii Ilaahay ba caleema saaray, Ilaahay baaba caleema saaray dee, waayo Naxariistaa ka soo degta dhulkana midhaha ka soo baxa. Naxariista samada dhulka midhaha ka soo saartaa. Haddii Ilaahay noo ogolaado inuu fadkiisa ku noogu haleeyo, isna wuxuu joogaa dhulkii oo suldaan biqla inuu yahay oo bislaan doona oo inaafici doona ayaan garanaynaa. Taasna waan idinku bishaarinayaa.
Indheergaradka, dhallinyarada, haweenka, salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, suldaankii u sarreeyey beelahan gobolka Awdal oo Samaroonka, Suldaan Ciise Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cumar Cali Warfaa, waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, suldaan, madaxaagu ha raago. Suldaan Ciise madaxiisu ha raago. Waa suldaankii xaqa ahaa oo sulaadiinta hore ka soo sheekeeyeen oo ay soo sheegeen Suldaan Saleebaan iyo salaadiintii iyo cuqaashii iga horreysay oo ay ku soo sheegeen suldaankii xaqa ahaa. Waana la ogaa oo annagu waxaan ku haynaa dhegaha oo uu naga horreeyey, laakiin haddana marka lasoo qaado geeraradii Cali Bucul, Suldaan Cumar Suldaan Cabdilaahi waa suldaankii koowaad oo xaqa u lahaa, abtisiinna u lahaa. Sidaa loo soo sheegay, geela iyo haweenkaba waa la hidda raacaa, waa la garab maray muddo soo daahay. Maanta se haddii uu soo ifbaxay, sida Ilaahay dallaalimada u bixiyey oo naxariista roobka iyo aynoo dul joogo dhibciyaha roobku, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, oo lagu caleema saaray. Waxaan leenahay suldaankii soo barbaara, dadkiisa iyo dalkiisaba daadeeye ha noqdanu leenahay. Aamiin noo dhah.
Maantii heli waaye neefkan guurku caddaaday ma galoolay waxaa waxa weeyaan waa anigu taariikhda ku xusuusta weyi. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha barakeeyo, ha ka dhigo beeshan dooratay. Ma ahayn dee ina beeshan dooratee, maadaama suldaanadii hore ahayn suldaan Samaroon, dee waxay ahayd inuu noqdo isaguna suldaan Samaroon, laakiin iminkana beesha loo dooratay iyo Samaroonkaba Allah u barakeeyo. Waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Isagana waxaan leeyahay suldaan beesha suldaan kuma dooranine, beelo oo dhan ba dee suldaantahay, maadaama aad tirsan u leedahay. Waxaana weeye waxaa lagaa rabaa inaad wax tirkiso, inaad dhexdhexaad noqoto, inaad dadka u dhaxayso oo aad macgaranaysaa halkaagii uleedahay aabbaha iyo awowgaa iyo awowgiisii kalaba lahaayeen inaad buuxiso. Taasi waa sidaas. Dadkan kale ee soo doortay ama beesha soo dooratayna waxaan leeyahay dee suldaankii waa la doortay, ha kaga hadhina bartaase, waa inaad hareeraha qabataan oo wixii suldaan u baahan yahay baad u samaysaan dee. Haddii kale wuxuu noqonayaa nin cida laga tegay oo dhadhaan yaro cidla yaal buu noqonayaa. Maanta cuna wax ma taree, in wax lala qabtaa wanaagsan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu inuu Samaroona wax la qabto, beeshuna wax la qabato, la isgarab taago ayaan ku guubaabinayaa.
Sheekadu waana sheeko ka odayga yaabay aan soo goosanay unka maqashiinay ololihii labaad ee markaa dib aan u asaasanay ololihii aqoonyaha wixii la isku soo urushay 4tii bilood ee halkani awrta lagu laayay. Axdiyadan ayaantaa gallay ee Eebba lagu dhaartay, maantana umuuraan maqlaa iyo feer adeegsi ee akhbirnii inaadan wixii aradka noo yaal baan moogtahay. Waa golaha Somaliland baa cisho islaayay oo moogtahay kuraasi iyo waxa ayaa waxoogaasa weydiiyay moogtahay. Akhbirnii inaadan wixii aradka noo yaal, akhbirnii inaadan wixii aradka noo yaal. Kolkaa waxaan leeyahay gabaygan wixii aan Samaroona ku gubaabinayey iyaa maanta hirgalay. Aan arkaynaa moogtahay calaamadihiisi iyo sulaadiintoodii iyo sidii aan arkaynaa, laakiin wax yaroo la iloobay baa lagu noqday oo dee Suldaan Ciise Suldaan Cabdiyaa lagu noqday moogtahay Suldaan Cali Boy. Bal waxaan leenahay Ilaahay calaamadihii Ilaahay dadka ku dooran jirayna wayna kaa haynaa.
Looga dhigo oo dalka iyo diintaba wax u qabtaa. Suldaan la doortay uuna la magacaabay mafac male. Waxaanse leenahay kani waa kii ugu taariikh dheeraa Gadabuursiga suldaanadiisa. Marka hore horta Ilaahay ha inooga dhigo kii isku wada keena inta maaragtaa Gadabuursi isku wada keena ee ilaa halkaa Saylac ilaa Mirhina xadka halkaa ku joogno gaadhsiiya ee wax ka qabta. Maanta adduunku ma leh xeeb maanta sidaa ugu meersan oo dahabkii wax walba ku jiraan oo Gadabuursi ka horta ka gaajaysan. Horta waa tii koobaad.
Ninka inoo horseeda ee maanta Lughaya taga iyo Saylac ee halkaa wax ka qabtay abaabula, Ilaahay ha inooga dhigo horta. Taa horta Ilaahay aan barino ee ugaaska garab gala, Ilaahay horta ha inooga dhigo. Gadabuursina marka hore wuu kala jeeday. Ilaahay wuxuu inoo keenay boqorkeennii, ugaaskii baa laynoo keenay. Taasina waa wax Ilaahay lagu maadiyo. Maanta toolfiiqdii Gadabuursina Ilaahay mid buu ka dhigay, uliyo diirkeed baa Ilaahay inaga dhigay. Ilaahay taana ha inoo libeeyo.
Waan ku soo dhaweynaynaa. Dhaxal baad u heshay oo awoogay Caynaan, aniga Xasan Axmed Caynaan baa laydhaa, waxa uu ahaa ku-xigeenkii suldaankeenii guud ee Suldaan Cumar. Labadoodu talada Aadan Yuunis iyo Samaroonba may kala tegi jirin. Waxaan jeclahay Ilaahay markii maanta inuu Suldaan Cumarna noqdo, Suldaan Ciise inuu noqdo suldaankii awowgii oo kale, insha Allahu tacaala. Siduu u arki jiray talada, siduu caqliga fiican u keeni jiray, siduu dadka u hogaamin jiray, siduu dadka u tilmaami jiray, siduu salaadiinta kale iyo beelaha ula shaqayn jiray. Wax suldaano oo maanta weyn waxaa nala fadhiya Suldaan Saleebaan. Suldaan Saleebaan waxaan jeclay inuu noqon doono garabkiisii uu tagaayo baryahanba, inuu noqdo ninkii garabka u noqon lahaa, inuu noqdo ninkii la tashan lahaa, inuu noqdo ninkii Samaroon wanaagga horseedi lahaa, inuu noqdo suldaankii arki lahaa barwaaqada, suldaankii dadka hogaamin lahaa, suldaankii xumaanta suulin lahaa inuu noqdaan Ilaah ka rajaynaya. Waxaan rajaynayaa Suldaan Ciise in badan baan arka caqligiisiiye, maanta Ilaahay bulshadana inuu u bayaamiyo inuu Ilaahay keenay khayr, Ilaahay inoo soo diray, inuu noqdo kii Aadan Yoonis midaynayey, kii Samaroon midaynayey, kii Gadabuursi midaynayey inuu noqdo, insha Allahu taala. Waxaan rajaynayaa halkay kaga baxayaa inaan calaamasaarkiisaasi maanta waaban aragnabe. Soomaalideena hore dad caqli badan baa waxay odhan jireen, waar ninka suldaanka waxaa lagu tijaabiyaa burhaantiisaa laagayo karaamadiisa. Haddii calaamasaarkiisa roobto hadal kama jiro ninkaasi ka wax qabanaya. Dhalashadiisa iyo dhimashadiisa waad roobtaan waa saa mid lamida. Waxaan jeclahay calaamadii weyn oo aragnaa saaka. Ama markii aan soo baxay roob nusu saac dhan baan ka joogay magaalada Buuroro. War suldaankani waaba roob baan idhi. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay qalbigeena isku wanaajiyo oo dhan, inuu Ilaahayna walaaleeyo, inuu Ilaahay abaarta inaga saaro, inuu Ilaahay waxa weeyaan tolnan buu dhintaa baa layidhi ninkii ayna u baahnayn ee na midayn lahaa, ee na walaalayn lahaa, ee dahabkiiyo barwaaqada inagu jirta noo soo saari lahaa.
Salaadiinta, suldaanka cusub een maanta u sacabatumayno, dhammaan dhalinyarta, haweenka, hooyooyinka, waxaan ku salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan maanta halkan u joognaa hambalyada Suldaan Ciise, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cumar, Suldaan Cali Bucul ayaan maanta xafladdiisa u joognaa, waana soo dhowaynaynaa, aadna waan ku faraxsanahay. Anigu gaar ahaan anigoo ku hadlay maanta magacii Sheekh Muuse Gowraad, kana soo joogo xildhibaankii beesha, waxaan leeyahay maanta suldaan waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dhulkaagii, dalkaagii, dadkaagii baan kugu soo dhowaynaynaa. Aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu faraxsanahay soo dhowayntaada iyo suldaannimadaada nagu soo biirtay. Bulshada iyo beeshuna aad bay kuu tabtay, bulshada iyo beeshuna aad bay kuu tabtay. Suldaan, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta xafladaadan, waana soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanka beesha Xeebjiro weliba waxaan soo dhowaynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo raacinaya maanta Ilaahay ha ka dhigaan lahay. Maanta duca un baa nagu waajiba, hadal badan maanta waajib naguma, laakiin duca inagu waajiba. Suldaan, waxaan maanta kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kaa dhigo suldaan Rooble, inuu kaa dhigaan kugu ducaynaya. Suldaan Rooble inaad noqoto ayaan rabaa. Ummadda sidaa maanta ka muuqata hawada iyo saasaanta iyo
Anigoo ah beesha Tilmaamo suldaankoodii Cabdiraxmaan Abala Jaamac layidhaah, waxaan Ilaahay u barayaa inuu noqdo suldaankii Samaroon mideeya, suldaankii salaadiinta marti sharafta, iyo waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay barakeeyo suldaankaa, suldaankii Ilaahay ka dhigo, uu Samaroon mid ka dhigo, uu ummadda Nebi Maxamed oo dhan mid ka dhigo. Assalaamu calaykum.
Kala duwan ee heer dawle leh, ee heer shacbi leh, ee heer culamo leh, ee dhammaantood ku kulmay in ay caleemo saaraan Suldaan Ciise Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cumar oo ah.
Suldaan taariikhdiisu sooyaal ay tahay intayna halkaa maanta isugu timid dhammaan taariikh ahaan inaan ku helay Suldaan Cumar inuu ahaa suldaan Samaroon oo qadiyadda Samaroon meel walba ka tuuray, dadnimadooda iyo mujtamaca siday caalamka uga qaybgeli lahaayeen. Suldaan aada ugu baraaruji jiray, suldaan ilaalin jiray, suldaan dabageli jiray, suldaan u naxariisan jiray, suldaan geesi ah oo arrintiisa iyo taladiisa markii uu gaadho ku calool adkaa oo geesi ku ahaa yaa dhammaan qirannaa taariikhda sooyaal sida ay dhigayso. Waanan ku hambalyaynaynaa dhammaantiinna. Farxad ayaa i dhaafisay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la i dhigay inaan duceeyo keliya, hadalkii waa dhammaaday. Insha Allahu intii iga horraysay intay tidhi ayaan ayidayaa.
Idin hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa, aad iyo aad baan suldaanka adeerkaya saaxada ku soo dhaweynayaa. Waa ina Suldaan Cumar waayo ka soo jeedo waa la garanayaa, waa Suldaan Ciise, Suldaan Cabdillahi, Suldaan waa la garanaya ka soo jeedo. Aad iyo aad baan ku hambalyanayaa. Waxaan ku dardaarmayaa inta caleema saaratay, inta caleema saartay maanta soo galbisay inay halkaa kaga hayn baan ku dardaaraya. Waxaan ku dardaarayaa suldaanka cusub, waxa weeye inta ku keentay ama lolahaaga lahayn suldaan uma yihide, dhammaan reerkaad ka soo jeeda Gadabuursaa suldaan u tahay, Soomaalo dhan baa suldaan u tahay, halkaad joogto dhan baad oday ka tahay. Waxa weeye xilkaa maanta ku fuulay waxa weeye waa xil weyn weeyi. Waxa weeye Allaha Ilaahay magaraysahay ha ku asturo. Saaxada intaanu kaaga soo horreynay iyo intaanu garanaynana aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Tolka ee ku soo galbiyeyna aad iyo aad baanu hambalyanaynaa. Biidmillah waxa weeye ummaddana ki anfaca Allaha kaa dhigo. Intaasoo intii aan lahaaya oo ka maqnayd halkaa hololka ka maqnayd ma garanaysaa ayaan halka kaga daray.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa Suldaan Ciise, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cumar oo maanta haye yaabo lagu soo caleemo saaray, imikana aan u fadhino casuumadiisii waliimadii caleemasaarka. Sida uu sheegay suldaanku, saaka hawl baanu ku jirnay oonu lahayn wax dhinaabeeda xaggaa kaga dhinnaa. Annagu run ahaantii usbuuc ka horbeed in lasii shaaciyo oon sii ogaano maalintaa lasii qoondeeyo, haddana waxba umay dhimin oo suldaankii waa lasoo caleema saaray. Waa si dhaqanka saddexda waad iska ilaalin. Intii soo caleema saartayna dee dadkao dhan buu suldaan u yahay. Haddana intii soo gelbisay ee reer baa laga soo saaray suldaanka marka hore. Reerkana waxaan kula dardaarmaya dee suldaanka yaa laga hadhay. Dhaqan baynu leenahay, maalinta la gelbinayo suldaankana in loo soo wada baxo oo meel walba la gelbiyo oo loo sacabatamo oo maaragtay maalinta dambena laga wada hadho oo nin kastaaba dacwadu haysta suldaanku kula yimaado: "Suldaanka iigu keen, suldaan waxaas haysta, dhibaatadaas haysta, suldaan saneed." Suldaanku wax ma qaban karayo. Sidaad u ogtiin, suldaanku waa guddoomiye, waxbuu guddoomiyaa. Waxaan rajaynayaa reerkii soo caleema saarena yaanay kaga hadhine guddi la shaqaysa suldaanka oo hawlaha ka soo fududaysa oo wax la soo guddoomiyey u keentu isagu guddoomiyo go'aanka dambe buu leeyahay. Laakiin sida iyadan ha u gelinaya waanu go'anay annagu oo wax walba annaga naloo dira. Ka siyaasigii kaalintiisii ma qaadanaya, wax odhanaya intuu halkan noogu yimaado: "Salaadiintu maxay wax dilaan, maxay waa arrin siyaasadeed."
Bulshadan maanta halkan ugu dooratay ee ugu caleema saartay si aad iyo aad ayaan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Waxaanan u ballan qaadayaa beelaha Aadayoonis ee sida gaarka aan xilka ugu qaaday iyo beelaha Samaroonba dhammaantood wixii waajib iyo xil igu ah inaan si buuxda u guto, Ilaahayna igu garab galo.
Kasta igu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.